$100 ay qaada, $50 siin, maxaa ku geli baahi kuwaas? Maxay tahay?
Xabiib, aniga $100 50-ka jarteen, lacagteeda waa siiyaaye.
Maxay tahay baahi kuwaas? Maxay tahay baahi ku geli $50?
Ana caaji $50.
Lacag maa igala sitaa aniga? Lacag maa inaga igala sitaa? Maxaa ku kalifay gabadhan?
Qaadanay.
Sug, gabadhan inay 8 sax bayna ma shaqayso. Maxay tahay xasiisimada kugu jirto? Teeda kaleeta maxaa go' maxaa iga bedeli laaday? Maxaa 90 gabadh u shaqisay?
Maalin kasta waa qabtaa.
Xaasis maata adig naxariis malid. Gabadha dumar waa miskiin waaye, meel ma aad hadday ku dhahdo macnaha jaaniska maa kaga faa'iidaysane.
Xabiib, walaan waxaas ma ku sameynin ba.
Balle belede idhigayso, maxaa ku kali furaa intaas dhan?
Walaan ma ku sameyn waxaasane. Waxaas ma ku sameyn, xabiib, ani gabadha.
Ya.
Waxaas ma ku sameynin.
90 macnaha waxaan lahay gabadhan ma silcine.
An waxaas ma ku sameynin.
Aan waxaas ma ku samaynin. Weliyaa intaan aan wax ma oga. Faadamana anaa kuu soo diray, ayada ma kusoo raadsanin. Faadama anaa kugu soo diray, xogtaada si ay ogaato ayaa u soo diray. Wax walbana adiga ay sheegtay, ayadoo Faadama markaas shalay inta afriisano su'aalaha ku weydiinay, anaa wax walba og, aan waxna waxba ogaan iskariyay. Markaasaa maanta gudaha gabadh intaa kusii galsa kusii qaylina miya?
Ani gabadha wax ma dhihin, xabiib.
Binaadamida kaadi, weliyaa isheeg, binaadamida kaadi.
Ani gabadha wax ma ku sameyn, maxaa igu qaylinay?
Walaa xaaladda ayada ku jirta inaad ku qabsan karto soo mogid. Wax walbo oo maanta jiro inaad ku qabsan karto soo mogid. Gabadhaa dumar waay, inaa u naxariistaa lagaa reebi. Ya dumar isku tiin. Maxay tahay naxariista kaadi ilaad adi naxariista ka xagge kaadi?
Sameynin ani.
Maalinka maalinkiisa geniyey hadday gabadhan adoo macnaha aad silcinaysid ama maxaa lahay lacag ani aa kuu soo diray aa 50-ka iska daya laba shista akrabid aa maqlo waynoo kala dhamaatay hataa kuu sheegaa.
Wax dambe ku sameynayo bis.
Ya.
Wax dambe ma dhahay gabadha.
Dib dambe hadalla camal aa kaa maqla stupid xuntahay, waana kuu sheegay ani.
Allah, tii asaan lagu qeylino ar ani maanta maxaa sameeyey? Asaa sheeg idha, asaa ka cabsada. Alani maxay dhihi doontaa? Tan weji ma lahan, u qeylan wax kama tarays, munaafaqad waaye. Alla, sida loogu qeylin le. Alla, ani afkeyga maxaa iskaga qabsan waaye? Haddana ama ani ugu soo kalfiraysaa le, tan indheheeda caralay buuxiyaa maquursanaysee. Alla, maxaa sameeyey ani? Alla, waa sheegay, asaa sheeg idhaa, qeyladiisaa ka cabsade an. Laakiin maxaa igal ayadoo ugu qeylinaysa asaa arka waxaa ani sheegay maahan, asigoo arkuu i weydiiya, anise wax u jiraanaa u sheegay. Alla, lacagta ay jaranaysa xitaa waa la weydiinayaa. Alla ilaahow, tii maanta way hoogtay, ilaah waan hoojinin. Alla, wax badanaa la ogaaday. Alla, maxaa iskaga aamusi waay? Alla, aniga quraacdeeda le aska dhammaystirto. Kan maanta saan u qayli oo tiina saan loogu qayli, guriga wax badar cunaya mabalaa, waa dareem wayaahe. Tan hadda hadduu Liibaan baxo maxay ugu samayn doontaa? Wax may dhihi doontaa? Quraacda iska soo boobsiyo. Aniga inaa iska aamusay ahayd, laakiin qof qaylina oo wax ku weydiinaya maa laga aamusi karaa?
Anuu maanta naag darteed ii dharbaax soomaan. Haddaa sahratan kaga haro, haddaa sahratan kaga haro, islaamba miihiba. Haddaa sahrataa ku dhigaa ee dhagaha farta gashan weyso, yaa anaba geni miihiba. Way ii taalaa ku dhaanaa maanta Liibaan naag shaqaale darteed aan shalay keen oo shaqaale xuna liigu qayli soo maahan. Waxaasnan iyadaa sheegta, waxa sheeginaa dhawarkay way maqli weyse. Ballan waayaa ku dhaha inaa intaa qaado kuleel dab u geliya ku dhadhajiyaa. Ballan Ilaaha ka qaado waaye, aa ugu taga jikada.